Ummaddu waxay lahayd wax hoggaamiya oo horgala ilaa 500 oo teknika ah oo shacabku haystay. Waxaynu ka soo noqonnay meel aad u fog, meel baynu ka soo noqonnay aynugu bilaabi gaadheen qabqablayaal dagaal.
Xildhibaan Cumar Faarax, waxaad ka mid tahay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Maanta madaxweynuhu golihiina hor yimi, khudbadii dheereed buu jeediyey ee dastuuriga ee sanadeedka. Oo khudbadaas maxaad ka odhan lahayd?
Khudbaddu waxay ahayd runtii khudbad nuxurkeedu iyo dareenkeeduba golayaasha iyo shacabkaba galay. Wuxuu ka hadlay guulaha waaweyn ee qaranku gaadhay 3dii bilood ee dowladda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xukunka haysay. Waxaa guulahaas kale oo laga hadlay waxyaabaha ay higsanayso dowladdu muddo xileedkiisa. Runtii waxay ahayd khudbad aad iyo aad u caqiibo leh ayay khudbaddaasi ahayd.
Markii madaxweyne wuxuu ka hadlay arrimihii gudaha, hadday ahaan lahayd nabadeyntii ciidamada la qarameynayo, sidoo kale tii arrimaha dibadda wuu ka hadlay. Bal markaad isbarbar dhigto khudbadahaas toobiyada kala duwan madaxweynuhu ka hadlay, maxaa iyaga kaaga soo baxay?
Arrinta qaramaynta iyo nabadeynta labadaba goobjoog baan ka ahaa. Wafdigii madaxweyne ku-xigeenku hogaaminaya baan ka mid ahaa. Waxaan horta aad ugu mahad celinayaa xukuumaddu garhowdeenka ka yahay mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Ciro, oo runtii uu qaatay go'aan qadhaadh oo adag, isagoo aan haysanin khayraad iyo kharash uu hawshaa ballaadha mugala ku galo, laakiin geesinimadiisa ugu dhabar adagoo go'aankaa qaatay. Waxaan mahad kale u celinayaa madaxweyne ku-xigeenka oo runtii u dhabar adeygay, u dhafray, muddo 2 bilood ah ugu maqnaa gobollada bariga dib hubka dhigista iyo nabadgelyadaba. Waxaan aada u xusuustaa madaxweyne ku-xigeenka, runtii aan ku ammaanayaa hal adeygiisa, daacadnimadiisa, go'aan qaadashadiisa iyo siduu u maamulay inay shacabkaasi hubka iska dhigaan oo u qanciyey. Waxaan mahad kale u celinayaa madax dhaqameedkii beelaha, shacab weynihii iyo dadkii oggolaaday ee hubkasta in la qarameeyo oo ciidamada ku biiray oo maanta noqday cudud ku soo biirtay qarankeena Somaliland. Waxaan iyadana ka hadlayaa arrinta nabadaynta oo runtii meel wanaagsan xukuumaddu soo gaadhsiisay. Waxaan uga mahad celinayaa dowladda, jananka ciidamada inay geeyeen ciidamada degdega ah, kala geeyeen magaalada Ceel Afweyn si ay u sugaan ammaanka iyo hubka dhigistaba. Waxaan maanta markhaati ka ahay inaanay Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo iyo Sanaag aanay jirinin maanta magaalooyinkii dad hub la dhex socda, iyo markii aanu tagnay sida u ahayd fawdo, qof waliba qori u sitay. Guusha dowladdu gaadhay ayay ka mid tahay. Ummaddu waxay lahayd wax hoggaamiya oo horgala, laakiin maanta waxaa ka go'an xukuumadda inay ammaanka sugto, inay qaranka mataqaanayey amniga guud ee qaranka sugto. Maasha Allah, ciidamada la qareeyey waa kumaankum, hubka la qarameeyey ka badan ilaa 500 oo teknika ah oo shacabku haystay. Waxaynu ka soo noqonnay meel aada u fog, meel baynu ka soo noqonnay aynugu bilaabi gaadheen qabqablayaal dagaal, hubkii oo gacanta dowladda ka baxay, shacabkii oo cid walba sito, labada qof ee usha isku dhufan lahay qoriga isku dhufanaya. Laakiin maanta waxaynu dareemaynaa amni, istiqraar iyo nabadgelyo taama. Aad baan ugu mahad celinayaa xukuumadda wakhtigaa kooban guulaha badan ku gaadhay. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.